Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland ayaa maanta wuxuu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Balligubadle, halkaas oo dhowr saacadood dagaal xoogan uu ku dhex maray, waxaana soo kala gaadhay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ururka Al-Shabaab ayaa maanta xasuuq ba'an waxaa loogu geystay Shabeellada Dhexe, halkaasoo goobo muhiima oo in badan ay dadka ka dhibaateyn jireen maanta cagta la mariyay. Sidoo kale boqorka beelaha Daarada waa Boqor Burhaane wuxuu berri kusoo wajahan yahay magaalada Laasa Caanood. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya waxay hor istaagtay xoolo laga dhoofin lahaa dekada Berbera ee Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkeena saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mahado, waa dhawa.
Gooni, waxaa jirtaa dagaal u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland. Maanta wuxuu ka qarxa laleeyahay deegaan la dhaho Balligubadle. Dagaalkaas muxuu ahaa, muxuu ku bilowda?
Horta dagaalkan dagaal qorshaysan ma ahayn, Mahadow, wuxuuna ka dhacay xadka ay Somaliland ay la wadaagto dhanka ay dowlad deegaanka. Ciidamo oo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka, gaar ahaan kuwa dowladda hoose, ayaa waxay ka baxeen dhankaasi xuduudka, ayagoo u gudbay deegaanka Balligubadle oo Somaliland ay ka arrimiso. Kadib markay halkaas tageen, gaadiidka ay wateen ay waxay sameeyeen rasaas ay ku rideen kuwa Somaliland. Kuwa Somaliland markay arkeen in rasaas lagu riday, ayaguna dagaal ayaa halkaas ka bilowday. 45 daqiiqo ayaa markaasi in ku dhow ayaa dagaalku uu socday. Ugu dambeyntiina labada ciidan dhib ay soo kala gaaray, afar dhimashay, afar dhaawac labada dhinac soo kala gaartay. Kadibna gurmad ayay isku doonteen, oo waxaa la sheegayaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida inay gudaha u galeen raggii markaas la dagaalamay ciidamada Somaliland. Hub aruursi iyo ciidamo kale fara badan hadda xuduudka lasoo dhoobay. Waxaa marka dhici karto in dagaalka uu intaa kasii balaarto, maadaama ciidamada dowlad deegaanka ka socday laga dilay afar, kuwa Somalilandna afar laga dhaawacay, oo markaasi ayadana dagaalka marka hore oo qabsaday. Marka dhankan waxaa laleeyahay waa gudaha Somaliland, laakiin ciidamadan sababtay u weeraran, sababtay u galeen lama garanayo, waana sababta dadka isweydiinayaan. Laakiin labada dhinac dhib wuu soo kala gaaray, welina waxaa jira gurmad iyo hub aruursi, taasoo laga yaabo in dagaalka uu sii weynaado saacadaha soo socdo.
Marka waxaa gudbay dowladda deegaanka Soomaalida ciidamadeeda gudbay oo gudaha Somaliland.
Kuwaasa gudaha Somaliland.
Howlgal noocee ku jiraan markay gudaha ay gelayeen marka Soomaaliya?
Kolba ciidamadan ciidamo dagaal u socda ma ahayn. Markaa fiirsid waa ciidamo dowladda hoose ah, waana ciidamo roondo iska sameynayay. Marka sababtay u gudbeen dhankaas u tageen ciidamada Somaliland u gaareen dhulka ay ku sugan yihiin
Dowladda hoose marka maxay raadinayaan? Macanshuur bay raadinayaan? Maxay ka doonayaan?
Lama garanayo, wax la yaab leh waay arrin sababta halkaas. Horta dhowr mar ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka, laakiin hadda waxaa socotaa leeyahay one one, waxaana laga yaabaa leeyahay in wadahadal labada dhinac ay galaan si xabadda loo joojiyo, oo maamulka ayay gaartay Mustafa Cagjar iyo Muuse Biixi, arrinta waa la gaarsiiyey. Waxaana la sheegaya inay kulan ay ku ballameen si maxaa la yidhaha arrintaasi aysan dagaal ku dhicin. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland mar walba xiriir ayay leeyihiin. Waxaana jirto markii Wajaale oo gubto kaleeto, waxaa loo diray dabdamisyo oo way ka qayb qaateen kuwa dowlad deegaanka sidii loo damin lahaa. Dhanka kale markii suuqa Waaheen oo gubtay Hargeysa, dabdamisyo ayaa laga diray dhankan iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka oo markaasi u gurmadeen. Markii ay gubatay suuqa maxaa la yidhahdaa asagana Jigjiga oo gubtay, ayadana baabuur kaloo dabdamisa Somaliland soo dirtay halkaas soo gaar. Marka dowlad deegaanka iyo kuwan Somaliland xiriir weyn ah ka dhexeeyo, laakiin isku dhacyadana dhowr mar oo horena way dhaceen, laakiin hadda markii ugu horreysa ma aha.
Marka wax oo malaha ma ahayn howlgal loogu talagalay, laakiin Accident uu ahaa.
dagaal toos ma ahayn. Wax Si kama ku dhacay waaye, walow dadka ay leeyihiin ciidamadan dowlad deegaanka ka socday ayaa xadgudbay oo dhanka xuduudka gudbay, markaasna halkaas uu dadkaas ugu tegay oo xabadda saas ugu bilaabay.
isku dhac imaaday buu ahaa. Aada weyn. Waxaa laleeyahay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya waxay hor istaagtay xoolihii laga dhoofin lahaa dekada Berbera.
Horta Sacuudiga ayaa waxaa soo saaray bayaan ah in markaasi la joojiyey xoolihii Berbere laga dhoofin jiray lana gey jiray dalka iyo Sacuudiga, in lagana dhoofin jiray dekada Berbera. Arrintaas marka Somaliland way ka hadashay, maadaama la mamnuucay xoolihii halkaas ka dhoofin jireen. Somaliland waa halka il ee dhaqaale u hartay markaasi ay ka heli jireen dhaqaalaha, maadaama dhaqaalihii kale iyo ganacsigii kale ee markale gobolka Sool iyo meelo kale ay la wadaagayeen iyo Sanaag oo go-ay, kii dowlad deegaanka oo ka go-ay oo markaasi laga wareegsaday maadaama SSC dagaal ay la galeen. Halka il oo dhaqaale waa wasiirka maaliyadda sidoo maalin uu sheegay, halka il oo dhaqaalaha usoo hara waxay ahayd xoolaha nool oo la dhoofiyey. Tiina hadda maanta waa soo afjarantay. Wararkan waxay sheegayaan in ayagu ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya Inay markaasi wasaaraddeeda xanaanada xoolaha inay xiriir la sameysay wasaaradda xanaanada xoolaha Sacuudiga, kadibna ay ka codsatay inay joojisaan ama maxaa la dhahaa in laga joojiyo dhoofinta xoolaha halkaasi. Arrintiina marka way hirgashay. Somaliland hadda eedeynta ugu badan waxay usoo jeedinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay joojisay xoolahaas la dhoofin jiray, waana arrin muhiim ah oo markaasi Somaliland wax badan oo faa'iida ay ka heli jirtay. Waxaan hubka ay kusoo iibsanaysay iyo waxaa la mushaaraadkii wax dhamesh ka heli jirtay waa halkaas meel oo ilaha dhaqaalaha ilihii dhaqaalena oo soo xirmeen.
Marka ma wax isku dhac oo udhexeeya jira dowladda federaalka iyo Somaliland oo xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga miyaa jira?
Wax hadda bareer ah oo Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iskugu dhaceen ma jirto, laakiin arrintan waxaa laleeyahay waa cunuqabateyn, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diideen in dagaalka SSC Khaatumo la joojiyo oo marar badan loogu baaqay wadahadal, intiina oo Muuse Biixi maamulkiisa ka dhaga adeegeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay usoo mareysaa go'doomin ama ilo dhaqaale inay markaasi saarto. Qaramada Midoobna badnooyinkii lasoo dhaafo ay iyadana isku dayeysay inay dhexdhexaadiso SSC iyo Somaliland, maxaabiistana isdhaafsadaan. Labada beri oo lasoo dhaafay waxaa gaaraya xogayaal oo ka kala socda Qaramada Midoob, waxay kala gaareen Laascaanood iyo Hargeysa, taasoo markaasi wadahadalkii loo kala dab qaaday Somaliland is adkeynayso ay leedahay aniga ima cuntanto, waa inaan gobolka Sool ku laabtaa, waa inaan xuduudkayga soo xiraa. Waxyaabahaas oo dhan dowladda federaalka Somaliland ay ka diiday oo wafdi 2 bilood ka badan uu ku sugnaa magaalada Hargeysa wax natiijan oo iska keenin. Isku dhacyada halkaas moogiye isku dhacyo kaloo hadda weyn oo barera ma jiro, laakiin inta badan isku dhacyadu wuxuu ku saabsan yahay gobolka Sool, dagaalka Somaliland ay ka geysatay iyo xaaladii hadda weli sii taagan oo hadda ciidamada Somaliland ay hub aruursi ka wadaan, ay rabaan inay oog weerar ka qaadaan, guumeysna ay qabsadaan, kadibna Laascaanood iyo dhulka ay u gudbaan.
Maalmahan dhaqdhaqaaq bay ciidanka Somaliland iyo wadeen og oo furinta hore dagaalka, maxaa u dambeeyey?
Dhaqdhaqaaqi weli wuu jiraa, laakiin dee waxaa jiro isqabqabsi dhexdooda ah. Shalay waxaa la xiray 58 askari oo ciidamada Somaliland ka tirsan, kuwaas waxaa lagu xiray meesha la yihahdo Burco, waxayna iibsadeen laleeyahay hubkoodii, waxaana laga soo xiray deegaanka Oog. Marka ayaga dhexdooda ay waxaa jiro in isqabqabsi markaasi xagga maamulka iyo xagga nidaamka ah inuu jiro, maadaama raggan lasoo xiray intooda badan ay yihiin beesha Habar Jeclo, ayaduna markaasi lagu eedanayo hubka iska iibsanayso, dagaal aysan u diyaarsanayn. Marka maamulka Somaliland ayaga ama marka horeba moraal ahaan iyo niid ahaan heshiis u ahayn, oo qaar waxaa lagu xiraya hubkay gateen, kuwo kale waxaa leeyahay buro isku dagaaleen, kuwo kale waxaa leeyahay mushaar la-aan hayso. Ayaga yaaba isqabqabsi iyo maxaa la yirahdaa dagaalo kale iyo barnaamijyo kale haystaa oo dhexdooda ayaa dagaalo weli ka socdaan, oo Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid dagaalada ka socda weli way jiraan oo qabiilaadka way kala shakisan yihiin. Laakiin waxay sheegayaan inay dib isku soo abaabuleen, Mahad Cabaashin ay la heshiiyeen in maxaa la yirahdaa taliye maxaa la dhahaa Fanax, ninka la yirahda Baashe Fanax lasoo celiyey isagana oo la keeno Oog, kadibna howlgal ay sameyn doonaan, weerarna ay ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood iyo deegaano kale ay qabsan doonaan ay weli ku indha adag yihiin. Laakiin arrintaasi waxaa waye guul say uga gaaraan way adagtahay, Mahado.
Ciidamadaas hubkooda gatay ma kuwa qaab qabiilnimay ku baxeen, misena waa ciidamo mushar la-aan iyo baahi lasoo daristay oo caruurtoodii biilan u waayay, saasayna hubkooda u gateen?
Walaa horta mushaar la-aan aa jirto oo berihii lasoo dhaafay Muuse Biixi waatuu xanuunsanaa, shalay xalmay habeen hore ay kusoo laabtaan leeyahay Hargeysa, xaaladiisa ay caadi kusoo noqotay. Inta ka horeysana ciidamada mushaar la-aan ay ka cabanayeen, gadood ay mar sameeyeen oo rasaasa ka dhacday meesha la oog, maalin labaad ay ka dhacday, haddana weli way jirtaa. Marka dhibaatada ugu badan waxaa waaye in mushaar la-aan ciidamada ay hayso, dhaqaalihii Somaliland hoos u dhacay iyo wixii ay heli jireen oo micnaha meesha ka baxay. Waxaan arkayna in suuqyada magaalada Hargeysa looga aruurinayo dhaqaale aad u fara badan ama lacago, isla markaana maamulkii maxaa la dhahaa gebi ahaantiisba dhaqaalihiis hoos u dhacay. Dadka ganacsiga haystaan waxaa la weydiinaya inay lacag u aruuriyaan ciidamada qaranka, sida ayagu hadal ku sheegeen. Marka dhibaatadaas ayaa jirtay, waxay rasaasta iyo hubka u gadanayaan arrintaasa kamid ah.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniw. Aan aadna dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab waxaa laleeyahay Shabeellada Dhexe meel ay ku lahaayeen fadhiisan weyn oo ay kasoo abaabuli jireen qaraxyada iyo dagaalada, maanta ciidamada dowladda iyagaa isku fara saaray, cagtaana la mariyaa laleeyahay. Bal nooga warran taasna.
Meeshaani horta 200 rag ka badan oo Shabaab ah ayaa markaas ku jiray meesha lagu magacaabo Cali Fooldheere, sidaan warkan hore ku sheegnay, iyo Mahadaay ilaa webiga jiinkiisa inta udhexeyso deegaanka lagu magacaabo Ciidciidka iyo dhanka beeraha gebi ahaanba waxaa ku jira ururka Al-Shabaab. Halkaasna waa lagu hareerayay muddo fara badan, muddo 10 beri ka badan ayay ka dagaalamayaan. Ugu dambeyntii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iyo ATMIS oo qayb ka ahayd ayaa maanta ku guuleystay inay ka saaraan ururka Al-Shabaab, iyagoo farar dagaal fara badan la galay oo markaasi dagaal aada u qarar la galay. Wararkan waxay sheegaan in meydad fara badan oo afartameeye gaaray halkaas uga tageen, dhaawac fara badanna ay markaasi ay qaateen ayna ka baxeen oo dhanka iyo Galguduud ay u baxsadeen. Waxaana la sheegaya meeshaas inay dhawarjibin ee ciidamada dowladda ay ku sameyn rabeen marka hore qorshoodu inay meesha usoo galeen oo taas ahaa, laakiin hadda ay u suurageli weysay maadaama ay muddo maxaa leeyahay 10 beri halkaas ku jireen kana dagaalamayeen. Ugu dambeyn maanta lagu guuleystay in gacanta ayaana lagu dhigay deegaankii, halkaas ayayna u guureen, waxayna doonayaan inay mar kale dagaal kusoo rogal celiyaan. Teeda kale dagaal kale ayaa wuxuu ka dhacay dhanka iyo Mudug, waxaana isku fara saaray ururka Al-Shabaab iyo beesha Sacad Oo markaasi difaac kaga jirtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina dagaalkii muddo 3 saacadood socday, beesha waxay diiday inay ka baxdo dagaalka oo markaas Shabaabka jilbaha u aasteen. Shabaabkuna laba mar intaa la jebiyey mar saddexaad soo rogaal celiyeen.
Haye.
Dagaalkana ilaa caawa maqribnada ayuu soo gaaray, oo beesha Sacad waxay sheegtay in dagaalka lagu hagraday, beelaha kale halkaas degana dagaalkiina isla markiiba u soo gurmadaan inay rabeen, laakiin ay suurageli weyse. Ugu dambeyn ciidamada dowladda meesha ay aaga kaga jireen ama difaaca kaga jireen ciidamada dowladda ma joogin, laakiin ciidamo kale oo beelaha kale oo sidii maxaa la dhahaa Dirta, beelahan kale ciidamada oo aruurinaya dadka deegaanka oo maxaa la dhahaa Ceerka iyo Habargidirta kale ayaa joogay.
Ciidamadii dowladda
Kuwaasay rabeen inay gurmad degdeg la soo gaaraan, laakiin way la soo gaari waayeen.
Haye.
Arrintii marka dagaalka weli waa socdaa. Ciidamada maxaa la yidhaha dadka deegaanka iyo beesha Saacad oo is wato way ka guuleysteen Shabaabkii saddex jeer markay jebiyeen, weli haddana way soo rogaal celinayaan. Waxay rabaan inay meeshaas ay jabsadaan maadaama xarun muhiim ah u tahay oo ay rabaan in markaas isku dayaan sidai markaas ciidamada ku soo afjari lahaa.
Waa qabsadaan.
Laakiin ciidamo gurmad ayaa caawa ku baxay oo dhanka dowladda iyo deegaanada ka yimidiba. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in dagaalku halkaas ka sii qaraarado, Shabaabna laga saaro deegaanadaasi mar dhow.
Gooniyow, waxaa hadda dagaalamaya waa dadkii shacabka ahaa ee howlgalkii weynaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay ee fadhigiisu ahaa Dhuusamareeb. Away, xaggee u dambeeyay hadda dagaalka? Waxaad moodaa in uu beelo un ay dagaalamayaan.
Walaa horta dagaalka waa socdaa, oo maanta dowladdu waxay soo bandhigtay ilaa 20 horjooge magacyadooda ay ku leysay dagaalada intay socdeen. Waxay soo bandhigeen maxaa la dhahaa ilaa iyo dhowr iyo toban isoo dhiibay oo Shabaab ah, 10 kale oo dhaawaca, ilaa iyo 50 oo saraakiil waaweyn oo horjoogyaal ah ayaa dhaawac iyo dhimasho maxaa la yidhaha lagu soo bandhigay magacyadooda iyo liiskooda la soo bandhigay. Dowladda marka dagaal waa ku jirtaa. Intooda badan ragga Galmudug ka howlgeli jiray wax la dhaawacay iyo wax dhintay iyo wax baxsaday ay noqdeen. Kuwa baxsadana weli waa la raadinayaa, oo dowladdu waxay leedahay waa rag baxsada waana soo qaban doonaa. Marka dagaalkii wuu qorsheysan yahay, waxaana heshiiyey beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah sida beesha Ceer iyo beesha Mursade iyo Xawaadle, kuwaasoo deegaanka War Dhuumaale lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Hiiraan iskugu aruuriyay ciidamo aada u fara badan. Maalmaha soo socdana waxaa laga yaabaa inay dagaal qaadaan. Waxaan xoreyn doonaa sida ay warku ay sheegayaan Wabxo iyo Ceelbuur iyo Bargaan iyo Jacar dhulkii markaasi ilaa iyo Galhareeri oo lagu ballamay in la soo qabto. Waxaana isbaysigaas halkaas uu ka bilaaban doonaa maalmaha soo socda. Waxaana hoggaaminaya xildhibaano ka tirsan oo dadka deegaanka, welibana waxay rabaan in la soo afjaro ururka Al-Shabaab 10-ka maalmood soo socoto in dhulkaasi weer lagu qaado sida wararku nagu soo gaarayaan.
Gooniyow, waxaa jirta in markasta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya howlgallada ay qaadaan ay ku soo guul daraystaan. Arrintaana waxaa sababay iyo shacabka Soomaaliyeed say isleeyihiin dad dowladda ka tirsan oo madax ah ayaa arrintaa xagal haraatiya markaste. Marka madaxweynuhu arrintaasna asna wuu la socdaa, wax xil looga qaaday may jirtaa arrinta fashilka markasta ciidamada ku keenta?
Madaxweynaha wax hadda oo xil ka qaaday oo toosa ma jiro. Markii isku shaandhayn oo sameeyey taliyaasha ciidamada maahine, qof kaloo si toos xil looga qaaday ma jirto. Laakiin isku shaandhayn xagga taliyaasha ciidamada oo ka mid yahay taliya Dayax oo taliyihii hore ciidamada lugta xilka laga qaaday iyo taliya ku-xigeenkii asagana Maadey loo magacaabay oo kii hore xilka laga qaaday ma ahina, wax kaloo hadda isbedela ma jiraan. Dadka maxaa la dhahaa hagaardaameynaya dagaalkan waxaa waye dad siyaasiyan dowladda uga soo horjeedo ama dhaqaale ku qaadanayo ama waddamada Carbeed dhaqaale ka qaato, kuwaasoo aan rabin in Shabaab la soo afjaro. Laakiin madaxweynaha wuxuu ku adkeysanayaa in lala dagaalami doono Shabaab. Waqti haray oo hadda kadib la sugi doonana ma jiro. 21 beri oo ciidamada fasax la siiyey kadib waxaa waye 2 maalin ka hor ay ku soo laabteen jiidaha hore dagaalka, waana sababta ee markaas dagaalka maalmihi la soo dhaaf hakad ugu jiray. Hadda laakiin wixii ka dambeeya dagaalka waa la geli doonaa, maadaama ciidamada lasuu keenay oo dagaalka hadda Mudug ka socda iyo kii hadda ka dhacay Hiiraan maanta looga saaray maxaa la yidhaha ururka Al-Shabaab ee 210-ka beri ku jirtay deegaanka Ciidciidka. Taas waxay ka mid tahay howlgalka iyo dagaaladii ciidamada dowladdu ay diyaariyeen, waana dagaalkuna waa sii socon doonaa. Maalmaha soo socdana wuxuu noqon doonaa dagaal isdaba joog ah, maalin walba meel cusub ayaa la weerari doonaa sidii wararka nagu soo gaarayeen mahado.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Balaan aadna dhinacaya Laascaanood waxaa la leeyahay boqorka beelaha Daarood oo fadhigiis uu yahay Qardho wuxuu ku soo wajahan yahay Laascaanood, uu imaan hayaa, muxuu wadaa?
Walahi dee boqorka dadka meesha tagayo ka mid yahay. Meesha Laascaanood hadda waxay noqotay meel lagu soo hirto oo qof walba soo aado, oo qof walba iska soo aado.
Dalxiis bay iska noqotay. Ay.
Oo arkaysay dadka dhalinyarada ahaa kuwii qurbaha ka yimiday, dadka siyaasiyiinta dhammaantood way tageen. Laakiin hadda Boqor Burhaan waa dadka boqorka beelaha Daarood, wuxuuna rabaa inuu halkaasi tago oo dadkii guusha ay gaareen soo arko, islamarkaana u hambaleeyay SSC guusha ay gaartay. Wararkan waxay sheegayaan in markaasi hadda oo ka socoto qabanqaabadii iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa boqorka inay magaalada Laascaanood ka socoto, in maxaa la diyaarinayo goobihii lagu soo dhaweyn lahaa. Waxaana laga yaabaa boqorka inaan xataa loo gudbiyo deegaanada kale ee Yagoori iyo Samakaab iyo Guumeys oo dhankaasi aagga dagaalka xataa la geeyo oo soo boqdo ciidamada sida u howlgalayaan. Waxyaabahaas oo dhan la isku aadinayaa dhankan.
Dagaalka meesha dagaalka ma tegi karaa? Hal madfac camal lagu soo tuuraa madax laga dhac kaga dhacaa.
Wuu tegi karaa, haa. Maya, dee dagaal hadda ma socdo Somaliland. Hortaba Somaliland mar walba dagaal soo qaadi kartaa, laakiin asago inuu ciidamada u tago oo u soo kuurgalo oo xaaladooda iyo guushooda iyo ciidamada si ay ugu howlgalayaan soo arko ayuu rabaa.
Hay.
Marka arrintaasi waa lagu guda jiraa, laakiin meesha ugu weyn oo hadda uu tegi doono waa Laascaanood.
Kuwa kale inuu tago way dhici kartaa, inuu tegi waayana way dhici kartaa, laakiin Laascaanood inuu tago oo maamulkii la kulmo oo madaxdii la kulmo oo qaabka ay wax u wadaan iyo dowladnimadu qaabka u shaqeynayso inuu soo arko, soo booqdo, maadaama boqorkii beelaha Daarood uu yahay ayaa qorshuu yahay, Mahdow, sida wararka nagu soo gaaray.
Ninkii Firdhiyaha ee Muqdisho laga casumay awe?
Firdhiye Muqdisho waa laga casuumay, wuuna tegi doonaa maalmaha soo socdo, ilaa iyo 3da beri 4ta beri oo soo socota la sheegaya inuu Muqdisho tegi doono. Waxaana laga yaabaa in la sugayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo laaban rabo magaalada Muqdisho ilaa iyo 3da maalin soo socota naftikiisa. Marka waxaa laisku soo beegayaa madaxweynuhu soo laabtay, Muqdisho kusoo laabtay, iyo Firdhiyo markaas Muqdisho tegaya. Wuxuuna la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha si kala goonigooni ah, si wadajirba inuu la kulmo laga yaaba. Waxaana jira qorshe ee dowladda federaalk Soomaaliya u dejisay qaabkii maamul loogu aqoonsan lahaa SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Firdhiyana arrintaas ayuu rabaa. Qadka telefoonka ayayna ku wada xiriireen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, casuumad rasmi ayaa loo fidiyey. Waxayna dhici doontaa aragtidiisa ama kulankiisa oo la qaadan doono madaxda dalka 4ta maalin ilaa 5ta maalin soo socota haduu Ilaahay.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa falanqeynta barnaamijkeeni. Tan iyo intaan midkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.